Bangigii habeenkii dhaweyta la lahaa, miyaad taqaanaa bangigii lacagaha laga Jamin Turkingi, bangigii lacagaha laga xanibay ee America oo bangiyada ugu sarreeya ka mid ah?
Mm-mm. Ma aqaani, maxaa ku dhacay?
Maxaa $45,000 baa iga jirta.
Haye, maxaa ku dhacay marka? Ma weyse?
Lacagihiisa dhanba eber eber baa laga dhigay. Maya, lacagna lagama dhicin, lacagihii ku jirana waa la waayay. Qof walba akoonkiisa eber eber uu soo qoray. Haddadan ani app baan lahaa, app-kan ka fiirin jiray lacagteeda 50, 45,000 oo doolar iigu jirtay, eber eber ay soo qoraysaa. Bangigii marka la wacayna waxay dhaheen hawshan processka u soconaya, laakiin waxaa laga yaabaa bil bay qaadaan ma 2 bilood bay qaadaan. Saa darteed.
War heedhe, anaa hadda fasax haysta, anaa bangiga ugu tagayo, ii sheeg. Caadi waaye, ballanka qabso meesha, ballan qaba, anaa tagaayo. Iisoo dir baasaboorkaaga sawirkiisii wax dhan oo lacagta waxaa leeyahay exactly lacagta wiilkan aawo intuu ku jirta ha dhahahe, iisoo dir.
Warqaddii meherka ku weydiinaya, ma ismehersana markaa?
Ana yoosgelina eyo.
Lagama yeelayo si kale.
Allah ogayo baayo, bakiilnimo inta laga gaaray adi naagaa qabtid unbaa wax siinaya miya?
Hadda ma ayagaa ku weydiinba wallahi. Hadda kusoo dira, waa kusoo diri karaa sharciga, hadda kusoo diri karaa IDgayga, laakiin wax dhiba male. Laakiin hadha wax lagu weydiinaa warqadda caddayntii meherkii. Okay, ninkaaga wey soo ma aha? Saxiixii hoosta kaga yaalla, warqaddii meherkii, wixii dhan, shaambadii lagaa rabaa. Marka adigaa bangiga haddaad doonto waxaad dhihi kartaa bisha lagu dhintay 45,000 isii, waa lagu siinaa. Laakiin hadda lacagahaasaa naga xaniman.
Warqad meher noo dir, warqad meher noo soo suubi, anaa kuu doonaya, caadi waaye.
Meher aan run ahayn aan warqad beena sii samaynaa.
No, dee meherka haddaa afkan shiiqa iskuana meherina, shiiqa warqad muu wadaa? Laba goorob warqadda mala suubi laheeno.
Marka la suubinayo soo mar run la sheegayo maa waan suubina laleeyahay hadda maa beenaan
Noo suubihe, noo sii dalabhe si ana dhaqsaa ugu baxo.
Meherka maan been ka sheega hadda meherka dhan?
War ada fiiri, beritaba ha dhaca meherka, shiiqa u keen, dhib ma laha, is okay.
Meherkeenna ma berri dhacaya?
Haddaa rabtidbo mase weekendiganbo ha dhaca hadduu rabo, laakiinne si arrimaha u kala fududaadaan, meherkii le uu dhacoya moogtahay, warqadda waxa waa sii dire, waa sii order gareynay, warqad caddaynaysa ani adina is qabno.
Meherku laakiin hadduu dhaco waa in la isla joogaa.
Dhib ma lahan. Marka hore waa soo laabanaya, tigidaa goosana, arrimahaaga kuusoo kala dhammeynaa, dhac, kadibna hore kaaga imaanaa.
Madaa imanaya?
Qof ka hor soo kuu imaana, anaa kuu imaanayo, muwaalantahay? Markaas ninkayga hataa waa isqabnaaye, is okay.
Tigidhka bugarayso, meherkana aan ridno, kadib anaa warqadda soo samaynaa.
Ani meel cidlaa oo warqad leh maa ii dirahe.
Ninka warqadda no, ninka warqadda sameeya waa magaaladiiba degan yahayba, waa sheekh masaajidka noo tujiya. Warqaddii wax walba saa Warqadda fiiri, warqadda waaba la hayaa.
Meherkaa dhigno.
Meherka keliya waxaa la samayn keliya taariikhda unbuu bedelayaa, magacaaga iyo magacayga warqadda, laakiin ayadoo dhammaystiran, shuruudihii meherkii wixii dhan ayadoo dhammaystiran waaba la hayaa. Caddaynteeda macal shaambadeeda way ku taallaa. Waa wax 50 sano ka hor baa la sameeyey, kombiyuutarka ku jirta. Mayna wax u baahan tahay moysa, anaaba ka bedeli kara haddii emailka laygu soo diro ayadoo Word haddii laygu soo, anaaba ka bedeli kara, magaca farta ku qori kara, bisle ku qori kara, kadibna shaambadeedii wixii way iska wadataa. Marka warqadda ha ka warwarin, laakiin meherka waa inuu dhacaa. Meherku hadduu dhacayo isbuucan.
Imaada fahmin, meherka ha dhaco. Fiiri, ani maadaama waaridkii iyo dadka inta ay joogaan oo meherkana si degdeg uu ku dhacayo, si degdeg moogta ma kusoo wada bixi karna, ceeb waaye. Yacni annaga dee gabar meeshii laga mehersanayo, yacni ina qofka wiilka mehersanaya inuu imaadaa fiican moogta. So marka adina haddaada kasoo gaarin, waxaa sameynaynaa marka horeeto by telephone ku dhameynaynaa meherka. Aabba iyo waxa dhan ayagoo isma qaayan, dadka dhan by telephone meherka lagu dhameynayaa. Kadibna warqadda aa haysid oo diyaarsan baa aniga inta iga dhidhiman qaybteeda ku bubuuxinaysa, emailkayga kuu sheega, emailkayga kusoo dire, ma fahmaysaa? Marka emailka kusoo dirtid, tigida aniga goosanaya toos, intaa tigidka goosanaya waa baxaya, meesha bangiga tegaya, waa soo qaadaya lacagta, Switzerland kasoo deganaya.
Bangiga wuu ku yaallaa waddankiinaba. Bangi meel kasta fiiri, bangigan waa bangiga adduunka.
Ku yaala.
Maxay tahay waddan xaggee degan tahay magaalada? Anaa hadda kutusaa adreeska xaafadaada, waxa laga yaabaa in wax u jirin. Bangigan magaalo kasta wuu ku yaallaa, magaalo kasta Switzerland ka mid uu ku yaallaa, magaalo kasta Yurub ka mid uu ku yaallaa. Bangigu maaha in America bas loo aadayo.
Okay, Switzerland hadduu ku yaala, maxaa usoo qaadan weysa adi?
App-ka dhexdiisa hadda ma ku tusaa eber eber u qorayaa, cilladaa ka jirta, hacker baa lacagtii dhacay baa laleeyahay, waa la isku haystaa, buuq badan baa ka jira. Saa darteed fiiri, ummadda dhan u qora, warbal u qora bangiga.
Dhegaysahe, marka goormaa la dhahay marka macquul waa la soo celinaa?
Waxay dhaheen 4 isbuuc ilaa 5 isbuuc way adi bil ilaa bil iyo bar way qaadanaysaa inta howlaha lagu jiro. Inay ka soo hormartana waa laga yaabaa. Marka sida loo joogunba habeen waxaa la arkayaa lacagihii oo soo noqday, qof kasta akoonkiisii 50,000, 100,000 oo u dhex jirta. Hadda lacagihii eber eber inoo soo
Intaas meherkaa sii samaysanaynaa.
Meherkaa samaysanaynaa, waraaqadaha sii samaysanaynaa, warqada emailka iigu soo diraysaa yaa.
Waxaan kuu sheegaa, dhegeyso. Lacagtan muhiimba ma ahaba. Tan 45,000 tu ka muhiimsan baan hayaa. Lacago kaloo waxaa jira aan banki Geneva dhigtay oo ii yaalla oo iska yaalla oo ayaga laftiga aan muddo hore ku xareeyay, laakiin maxay igu yidhahdeen? Hadda internetkan ka fiiriyo, waxaa la yidhi waa inaad sawir gashaa oo sida internetka ah lacagta oo 10 sano ka hor haddaad lacag dhigato tusaale ahaan ama 7 sano weeyaan Switzerland, 7 sano ka hor haddii lacagtaa dhigatay, waxaa lagaaga baahan yahay wixii 7 sano ka dambeeya sawirka faraha in lagaa qaado, inaad baasaboorkaaga la koobiyo, afaarsa lagaa baahan yahay. Waxaas dhan xalaga internet ka fiirinaya. Marka tan ama soo saari karaaba, lacagtanaaba inooga badan ba 45,000. Iminka ma sheegaya tirada intay tahay, laakiin adu waa lacag arrimaha inoogu dhadhow. Run baan kuu sheegayaa, arrintaas waxay u baahan tahay 3 isbuuc, 4 isbuuc. Lacagta ugu yaraan la soo bixi karaa caawa marka waxa kaarkayga aan ku haysta laga reebo, 4 isbuuc, 5 isbuuc bay qaadanaysaa.
Okay, dhib malaha. Afartaas isbuuc, shantaas isbuuc ee meherkaa samaysanaynaa oo by telefona ee waraaqadaasa iisoo diraysaa, qaybteedan buubuuxinaya, qaybtaa iyadoo saxiixan oo diyaarsan baa iisoo diraysaa, waa sii haysanayaa tartiib. Lacagtaasaa soo qaadanaysaa. Afarta isbuuc markay dhammaato kadibna waa isku imaanaynaa holiday toos Istanbul aaba aadaynaaba. Laakiinse waa inaa waraaqada iisoo dirtid oo emailka iigu soo dirtid oo meherka oo caddaynaysa inaan aad isqabno.
Meherku goor buu dhacayaa?
Weekendigan baa ka dhiga karnaa.
Weekendigan ani ma iman kara dee.
Telefoonaa ku dhahde, by telephone wax ma fahmaysid?
No, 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 sidii diintu sheegayso meherku hadduu dhaco waa in la isla joogaa.
Dee waa imaanayno marka lacagta soo qaadat sidaa imaane.
Gabar haddii meher haddii meesha jiro oo reer la yahay, reerka waa inay isku yimaadaan.
Dee adaa imaanaya, dee ina ani ku imaad maaraj ka qabta marka isqalqaloocinaysa.
De maya, anaa iman, laakiin dee weekendkan maaha, weekendka dambe iyo laba weekend ama hal weekend kadib.
No, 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 ay waayahay, waraaqada sii sameey, emailka iigu soo diray, sii saxiixa iyadoo diyaarsan, meherkaa dhaca oo shiiqa isku meeriye.
Warqadda meherku markuu saa u dhaco hal saac kadib, 30 minute kadib waa la samayn karaaba. Waxaan keliya ku odhan karaaba iisoo dir email ahaan, anaaba edit garayn karaa. Anaa macal computerkayga, laptopkayga waa kan halkan. Aniga markaa magaca waxaan ka bedelayaa farta bisle, taariikhda nf wax saa u sii weyn maaha, ku wareerinaya marqadda. Marqadda anaa samaynaya.
Adi wax kaa soo dhow male wallaahi.
Wallahi waxba igama fogo.
Wallaahi wax kaa soo dhow male.
Wallahi ibuna waxba iga fogeyn.
Wallaahi billahi tala adi gaajo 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 horraa tahay, wallaahi wax kaa soo dhow ma lahanaa ku dhahay, energy waa naga dhamaaday.
Fiiri, aniga lacagaan bangiyada dhigtay, lacagahana ciyaar laguma
Aniga uma malaynaya inaa lacag bangi, qof lacag bangi miya u yaalaan saan uma mintidaaba tahayba adiga.
Hadda fiiri, waxaan ku tusaa 14 kaar bangi baan haystaa oo kala duwan. Bangi
Hal akoon kamid ay tus oo lacag badan ku jirto.
Bangi bangi la lacaga ma jiro. Bangi bangi la lacaga waxaas waa kaar aad arkayso dhan. Bangi bangi la lacaga male. Bangi bangi la magaca. Bangi kasta kaar baan ka qaatay iyo akoon baan ka furtay, lacagaan ku dhigtaa, lacagaan ku dhigtaa. Hal bangi baan isticmaalaa oo aniga noloshayda aan caadi u isticmaalaa iyo kaar credit yar iyo waxyaalo kale iska yar isticmaalaa noloshayda. Laakiin lacagaha kale iyo kaarasha kale waxay u qaadanaysaa lacagaha la soo baxo 3 isbuuc, 4 isbuuc, 5 isbuuc ay u qaadanaysaa. Waa inaan faraha dhigaa, waa inaan sawiraan galaa, waa inaan cadaymihii keenaa, waa inaan xitaa lacagaha iyo qaar aan meelaha aan dhigtay ayaa waxaan ku qoray ama ku xidhay lacagahaas inaan la bixi karin, inaan reason keena mooyaan. Sabab tusaale ahaan inaad guri iibsanayso oo kale, inaad gaari liisan aad qaadanaysid, gaari oo bishii bilbil aa u bixinaysid 100,000 ama 50,000 kan hadda soo qaatay bishii afraad oo kale.
Leesima 100,000 u bixine?
Hadda haa, oo hadda bishii afraad maxaa soo qaatay gaariga 70,000 ee TikTok ba dhex yaalay, waad arkaysay bay. Maxaa kaaba wad ogeyd ba, kaa adigu wad ogeyd.
Aa marka ma celis?
Waa hayaa, maxaan u celin?
70,000.
70,000 waayo waa mustaqbalka, waa 15-ka sano soo socda lagu canamalaya ama 20-ka sano soo socda. Electric way waxbuu noqonaya adduunka digital, adduunka wuxuu isku bedelay electric, gaaskii wax waa laga tegey. Waa hadhow intuu waxaan sii qaaliyo bilaa igu sii kici lahaa, haddan iska sii iibsaday gaari oo kaale Arag.
Okay. Calaamadee waaye?
Maxaad ka wadaa calaamade wey?
Gaariga magaciis.
Tesla waay, maxaa ka rabtaa?
Wow, okay. Tesla wadata oo 70,000, sanadkee waaye? Ma cusub yahay?
2024-kii wey, bisha afraadaan qaatay. Maxaa mawaalantaadi oo model ku dambeeyey? Model 54 baa la dhahaa.
Wow.
Maxaa la adiga? Maxaa kugu dhacay? Waa
Gaarigaas.
Ya.
Awo gaarigaas?
Berri baan ka soo galaa life arag, berri baan ka soo galaa, baarinka guduhu ku jiraa.
Kanna maxaa waaye marka?
Kan anigaba xitaa kan waa ani hadda fiir, saddex gaari aan leeyahay. Waxaan kuu sheegaa, gaarigan waxaan iibsaday 2013-kii. Hadda aan dhex fadhiyo. Xilligaa uu iska fiicnaa eeganka gaari yaroo wuxuu noqday meelaha adeegii waxbaan iskaga soo qaadqaataa. Adiga marmar anaa iska jecel xasuus inaa macna, maadaama waqti badan uu iga soo saaray oo aan howlo badan kala soo dhacay, inaan iska tuuro. Gaarigin wuu iska shaqeynaya, inaan tuurana ma jecli. Dadka gawaadhidii.
Company oo taxi ma leedahay?
Maya, ani company taxi waxaas midi.
No, hoos qarinayso. Taksiilaa tahay. Hal gaari adaa ku shaqeysa, waa ku fahmaan sheekadaada. Hal gaari adaa ku shaqeysa, laba gaarina laba shaqaalo oo kaleeta aa kuugu shaqeeyaan. Wax kale maba jiraanbo. Anaa iskaa keeniga balaayada gaaska cabta miya?
Dhegeyso.
Gaariyaashana deynaa kusoo qaaday. Tagsigaasaa mushaarka markaa siisid labada shaqaale ah, haaf kaloo ka saarna gaariyaasha deentooda ku bixine.
Hal waxaan kuu sheegay.
Anaga Bullshitkaasi beentaas noo sheegi karo iyo faan. Ani waxa ii malaysa miya? Shal maahane daraad qofa yaa joogaa ku dhahay, joog joog. Systemka dhan waa fahansanaya, joog.
Stage horta.